Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxo laxaad la gaarsiiyey ciidamada huwanta ah iyo argagixisada isku lamaan, kuwaasi oo saaka hiirtii weerar saddex geesood ah oo saf ballaadhan ah kaga soo qaaday furimaha hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan oo bilaabmay saaka 6dii subaxnimo, socdayna ilaa 4tii galabnimo, ayaa ugu horreyn ka bilaabmay jiidda Xargega, galbeedka Laascaanood, halkaasoo ciidamada qaranku ay dhirbaaxo laxaad leh ku gaadhsiiyeen ciidamada huwanta ah. Tirada gaadiidka huwanta laga gubay ayaa dhammaa shan gaadhi, saddex ka mid ah lagu gubay agagaarka xarunta agoomaha ee galbeedka Laascaanood, halka labada kalena lagu gubay deegaanka Oodagooye oo ah koonfurta bari ee magaalada Laascaanood. Jiidaha dagaalku ka dhacay oo ahaa Xargega, xarunta agoomaha, kaalinta Ina Jabuutaawi, Buurta Hodan, Buurta Sayidka, Oodagooye, Dareemadoobe, Jabka Qoriga, Maraaga, Balayga Calaacal, masjidka Erboodka Gambadha ayaa guud ahaanba lagu jabiyey ciidamada huwanta ah, waxaana soo gaadhay jab laxaadle oo aanay mahadin iyo khasaare aan la soo koobi karin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiisimo cusub ka qabsaday goobihii hore fadhiisimada ugu ahaa ciidamada Puntland ee aagga Gambadha. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Gooja Cadde.